Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib waa maadooyinkeenii ee Microsoft ugu talagalnay oo ah Windows 10. Windows 10 sida kuu muuqataba waa daaqadiisa. Markaad click siisa waxaad arkaysaa wuu ka duwan yahay Windowsyada kale. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa waaye start menuga markaad riixda, Windows 8 ma lahayn. Dhinaca bidixdaada waxaa ku yaala recently, waxyaalaha aad gashay meelaha u dambeeya. Waxaa ku xiga waxyaalaha badan aad inta badan isticmaasho, oo hadday trubi noqon lahayd wuxuu qaybsamaa 3D in building. Waxaa kaloo halkan ku yaala kaamirooyinka iyo waxyaalaha. Wuxuu ku socdaa alphabetical order sida kuu muuqato. Marka mid kasta haddii meeshaas aa furto pluskaas, wixii ka farcamaya ayaa soo baxay. Sidaas daraaddeed marka category ayaa loo sameeyey, alphabetical category. Marka waxaad u malaysay wax badan inuu kaga duwan yahay Windows 8 oo maaragtay aada u fiican. Marka waa inaad halka hoose tagto, waxaad raadinaysa telefoonadii waxaa raadinaysa kasoo qaad, waxaa rabtaa runkoo kale inaad tagta ama search, xarafka u dambeeya waaye. Marka luqadda ku qoraya waa luqad Dutch ah, laakiin ujeeddada waxay tahay inaad fahanto. Markaad computerka daminayso intuu ku yaala computer meesha laga daminayo, click markaad siiso wuu qaybsamaya inaad suubiso computerkii wax la dhahaya new start inaad sameysa ama inaad sameysa sleep inaad gelisa ama aad shutdown aad dhahdo, waxyaalaha lamidka. Marka aad baa loo sahlay. Marka waxaan leeyahay walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, daawasho wacan.